Warbaahinta dalka Kenya ayaa baahisay in William Ruto, madaxweynaha Kenya, uu wado dadaalo lagu doonayo in lagu dhameeyo xiisada dhanka diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii dhanka badda ee Itoobiya bilowgii sanadkan ee la gashay maamulka Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Kenya uu magaalada Nairobi si gooni gooniha ula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Labada mas-uul ayuuna kala hadlay suurtagalnimada inay kulmaan oo ay ka wada hadlaan sida xiisada loo damin karo. War ay baahisay madaxtooyada Kenya ayaa lagu sheegay in madaxweyne William Ruto uu xooga saarayo in la dhammeeyo khilaafka heshiiska badda ka dhashay, iyadoona la ilaalinayo amnigiiyo dhaqaalaha gobolka. Xukuumadda Kenya ayaa doonaysa inay ku guuleysato wadahadal dhex mara dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxda labada dowladood ayuu madaxweynaha Kenya William Ruto ka codsaday inay qaadaan tillaabo kasta oo horumarin karta in wadahadalku uu guuleysto. Warar kale oo ay warbaahinta baahisa ayaa sheegaya sidoo kale in madaxweynaha Turkiga uu dhankiisa ka wado dadaalo lagu wada heshiisiinayo Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya midna kama hadlin wararkan sheegaya inay socoto waanwaan lagu heshiisiinayo madaxda labada dal. Itoobiya ayaa heshiis ay ku qaadanaysa qeyb ka mid ah badda Soomaaliya la gashay maamulka Somaliland bilowgii bisha January ee sanadkan cusub, taasi oo abuurtay in dowladda Soomaaliya ay si cara leh uga jawaabto.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.